Iskuulkayga Sodma waxaa ka bartay xirfadda cameraman iyo editingka, anigoo u mahad celinayo macallimiinteydii sida hagar la-aanteeda ii soo baray. Xirfadaasna aadaan u jeclaa markii aan farsamayaqaanka idaacadda ahaa. Kadibna waxaan daneeyey inaan xirfadeeda meel ka zaa'ida ama meel ka sareysa inaan gaaro. Sodmana waan imid, waa leegu soo dhaweeyey si fiicanna wax waa la ii barayo. Maadadii aan jeclaayo cameraman ahayd inaan xirfadaas yeesho ayaa la ii baray. Sidoo kale editingka oo sidoo kale macallimiin igu qaali soo bareen. Xirfadan horta qaabka ugu shaqeeya waxaa waa qaab cameraman iyo editing ah, anigoo u shaqeynaya mid ka mid ah warbaahinta magaalada, gaar ahaan telefishinka Dalsan TV. Xirfadana hadda aan ku shaqeeyana isla TV-gaas aan ugu shaqeeyaa. Sidoo kalena waxaa jirtay TV kaleeto oo aan horey ugu soo shaqeeyay iyo idaacado oo ay uga mid tahay TV-ga Shabeelle. Marka waxyaabo badan waxaa jira xirfadeeda ka mid ah. Haddase wax badanaa isbedelayo, xirfadii aan bartay iyo xiisadooyinkii iyo casharadii wixii la ii baray ayaa hadda waxaan ku dabaqayaa casharadaas iyo muuqaalada hadda duubaayo iyo xirfadeydii oo aan uga shaqeynayo TV-ga Dalsan. Horta waxaan ugu baaqayaa saaxiibaday, waxaan horta waa wax xirfada ama technician. Adduunyadana hadda waqtigan la joogo waxaa la qiimeynayaa qofkan muxuu yaqaanaa lagu leeyahay bis, qofkan muxuu yaqaanaa imaaneyso. Haddaa baratana waxyaabaha gacanta qaali adduunyada ka tahay. Qofka wax gacan ah, tusaale camera ha noqoto, ha noqoto technician kaleeto, ha noqoto faryaamo, wax walba oo gacana qofka adduunyada jooga maanta waa laga tixgeliyaa.